Saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekhana waxaan dhagaystay adiga oo sheegaya in qofku isaga oo biyo haysta uu isticmaali karo tiish ama wax la mid a. Marka sheekh, maxaad ka waday arrintaas ama hadalkaas muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Allahuma waffiqna lima tuxibu watardaa. Masaladaasi waa masalada ee ah dhagaxaan ama tishuga, waraaqda ama wixii la mid ah inuu ruuxu ku istijoodo, iyadaana uu ku gaabsado isagoo biyo heli kara oo uu biyaha iska daayaba istijadiisa ama kaadi ha noqoto ama saxaraha ka istijoonayo. Masalada sida la sheegay horaan uga hadlay, su-aal lay weydiiyey baan uga jawaabay, laakiin qolyo caamo ahoo social mediaha inta badan masaa-isha iyo waxyaalaha culimmadu ka hadlaan ee ku jeesjeesa ayaa masalada itaareeyey, saasaan u malay su-aashu inay ku timid. Masaladuna masale hadda culimo ay su-aal ka keenta ma aha, laakiin ruuxa caamada inta badan caqligiisa iyo maskaxdiisa ee diinta ku miisaama. Sheekhow, gabdhaha u hagaaji codka, kor lagama maqlaa. Inta badan masaladan culimmadu su-aal kama keento, laakiin dadka caamada inta badanee moodaya in diinta caqliga lagu miisaamo ayaa inta badan ishkaal ka keena. Masaladaasi waxa weeye, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam markuu istijoonayo biyana waa isticmaali jiray, dhagaxna waa isticmaali jiray. Dhagaxu inuu dadku ku filan yahayna axaadiis aad u fara badan baa ku sugan iyo wixii la mid ah, oo shay kasta oo ingegan oo daahir ah oo nijaasada tiri kara dhagaxuu la xugum yahay. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, nebigu leh sal alay wasalam: ida dahaba axadukum ila alqaa'iti falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujzi. Midkiin markuu xaajo gudanayo ha ku istijaysto saddex dhagax, way ku filan yihiin. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Axaadiista baabka kusoo aroor way badan yihiin. Amaa adoo biyaha haysta inaad dhagaxa besa ku kaaftoomi karto ama tiishowga keliya ku kaaftoomi karto waa mas'alo ay culimmadu ka hadleen. Meel fogna ha ka raadinin ee fiqiga shaaficiga ah bay nas ku tahay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fain araada aliqtisaara cala axadihimaa jaaza aliqtisaaru cala ayihima shaaa sawa'an wajada alaakhara am lam yajid. Hadduu rabo biyaha inuu ku gaabsado ama dhagaxa keliya inuu ku gaabsado isagoo kii kale heli kara, labadaba wuu samayn karaa. Isagoo biyo heli kara dhagaxa keliya hadduu ku gaabsado way u furan tahay. Isagoo dhagixii isticmaali kara hadduu iska daayo biyaha ku gaabsadana wuu heli karaa, labadu way u bannaan tahay. Markaasaa wuxuu ka hadlay kee fadli badan. Labadaba inaad israacisaa fadli badan, dhagaxa ama tiishkan inaad isticmaasho biyahana raaciso. Waxaa ku xiga inaad biyaha isticmaasho oo aadan dhagax iyo tiish isticmaalin. Waxaa ku xiga oo iska bannaan in aad dhagixii ama tiishkii isticmaashooda biyahaba far saarinba. Intuba way bannaan tahay. Culimmada qaarkoodna waxay soo guurinayaan masaladaasi inuusan khilaafba ku jirin oo laysla ogol yahay. Marka adiga haddaad caamay tahay oodan waxba ka garanaynin, masalada ha ka hadlin oo ka gaabso. Waxay la mid tahay oo kale masale iyadana si xun loo fahmay oo aad loo buunbuuniyey waayo dhoweydo Sheekh Maxamuud Shibla ka hadlay, oo ahayd ee weysada ee janaabada laga weysaystaayey ma jabto weysadaasi, wax jabiyana ma jiro, oo kaadi iyo saxaratoona ma jabiso. Waa la wadwaday, caambaa qaadqaaday, dad wadaaddaa ku kadsoomay, wadaadkii muxuu ahay waxaa la yidhi meel buu ka dhacay, kane balaayaa dhacdayey, wadaadadii hadday soo dhigteenay, waxaan la gariir bay akhriyay. Masaladuna suuradeedu waa masalo kale wey, saa loo fahmay ma aha. Mar kalea laga yaaba insha Allah inaan faahfaahino. Almuhim waxa weeye, masaladaasi marka la soo gaabiyo waxay ka mid tahay rukhaska iyo fududaynta diinteenna ka mid tahay.
Meeshay diintu fududaysay oo ruqsada bixisay, adiga haddaad fahmi weyday, adiga kuu taalla. Laakiin haddaad heli karto dhagax keliya ku gaabso, haddaad heli karto biyo keliya ku gaabso, haddaad doonto isku dar, intaasoo dhan way bannaan tahay, hadalna kama taagna. Wallahu aclam.
Salaada maqrib marka aan tuko isleeyahay ayaa hooyaday oo meel ka shaqaysa waxay tidhaahdaa, "Kaalay ii shaqee." Marka maxaan yeelaa? Labada amar keebaan qaataa? Ma salaada ayaan tukadaa mise amarka hooyo ayaan qaataa?
Hooyadaa maxay salaadda markaad gelayso un kuugu yeedhaa? Soo la yaable ma aha. Bini aadamka marmarka qaarkood shaydaan baa dira, shaydaan baa soo isticmaala. Marka xilliga salaadda uun ay taagan tahay, hadday uun hooya kuu yeedho, meeshaa horta waxbaa ku jira, timirta laf baa ku jirta. Talabaad weeye, salaadda hadday salaad waajiba tahay, waalidkaana uu yidhaahdo kuu yeedho adoo salaadda waqtigeedii joogo, ama salaaddii ay taagan tahay, ama jamaacadii la gelayo, salaadduna ay salaad waajiba tahay, waalidka warkiisa yeeli mayse. Leanna macnaheedu waxa weeye amarka Ilaahay khilaaf waayo, waalidkuna xaqaa ma laha. Waalidka waxa lagu ateecayo waa waxaan shareecada khilaafsanayn, waa waxaan dembi ahayn. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: "Inama ataacatu bilmacruuf." Wax khalqi lagu ateeco waa wixii ayn shareecadu diidaynin. Wixii shareecadu ay diidayso laa waalid walaa madax walaa cidna laga yeeli maayo. Marka salaadaada waajibka ah waalidka amarkiisa darteed uga tegi mayso, walaa jamaacada xataa uga tegi mayso. Laakiin salaaddu hadday sunno tahay, waalidka amarkiisa ha ka horreeya. Markaa hadday sunno tahay, xataa hadduu salaad sunnada ku jira, hadday waalidku kuu yeedho, hooya kuu yeedho ama aabba kuu yeedho, oo ay noqoto ama inaad salaaddii ka baxdo ama waalidku inuu ka xumaado, marka waa inaad salaada sunnadaa ka baxdo oo aad hooyo ama aabba yeedhitaankiisa iyo amarkiisa yeesho. Leanna salaaddu waa sunno. Ruuxa salaad sunnaa ku jirana waa amiiru nafsihi, salaadda wuu goyn karaa, wuuna wadan karaa, soo maa? Waalidka amarkiisa in la ateecana waa waajib. Waajib iyo sunna isqabtay, marka kee la hormarina? Waajibkaa la hormarinaya, waa hadday salaadu sunno tahay. Waxaana laga qaadanaya qisadii Jurayj hadda ka horna aan tilmaanay. Xadiiskaas marka waxaa laga qaadan bay yidhahdaan, salaadda aad ku jirto hadday sunno tahay, waalidkaana kuu yeedho, salaadda sunnadaa goo oo waalidkaa warkiisa yaal, laanna warkiisu waa waajib. Markaa haddayse salaaddu waajib tahay, maya, waalidka la yeeli maayo, salaaddaa la tukan oo laga hormarinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 374 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, waxaan ku noolahay Jermani. Sida caadada ka ah halkan, carruurtu waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan boombalada. Maxay shareecadu ka qabtaa boombalada? Qaarkood ama badanaa waxay u egyihiin asnaamta. Jazaaka Allahu khayran.
Gaaro Ilaahay dartiisa share garay.
Bombalada ama tuuliska ciyaalku ku ciyaaraan duma baa la yidhaahdaa ama dumya mufradkeeda. Laba nooc wey. Nooc waa kii hore oo xilligaa shareecaddu ay degaysay iyo gadaal dambe iyo carruurtu ay samaysan jireen, oo inta badan waxay ka samaysanayaan geed iyo qori iyo dhagax iyo geed cudbiga iyo muxuu ahaa maryo yaroo googo'ay iyo waxbay isku xidhxidhayaan. Markaasay gabdhuhu iyo ciyaal ku ciyaari jireen. Yacni wax weeyaan, reer bay ku samaysanayaan, xaas bay ka dhigayaan, nin bay u samaynayaan, waxay ku baranayaan sida loo maamulo guryaha loo maamulo. Waxaan dhihi jirnay annaga canduura oodad baan dhihi jirnay. Waa ciyaarta carruurtu maaratay ciyaaraanoo gabdhuhu guryay samayn, nin iyo naagis qabay samayn, hawl bay meeshaa maamulahayaan ilaa idaalaha. Marka tii noocaasoo kale ahayd waxyaalaha kasa samaysnayd, iyadu way iska bannaantahay oo waagaa jirtay, waana la samayn karaa, waana la haysan karaa, ilmuhuna waa ku ciyaari karaan, siday culimmada badankood qabaan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo jamaaca min alxanaabila, waa sida loo badan yahay. Adilayna leedahay. Adiladeeda waxaa ka mid a xadiidka Caaisha radi allahu tacala canhuma. Waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu ka yimid Tabuuk, dagaalkii Tabuuk buu ka soo noqday mise Khaybar.
Waa bahasha la yidhaahdo jiirka.
Jiirka waa ama dooliga Soomaalidu say u taqaanaba, waa bahal dhib badan oo Rasuulku yidhi filxilli walxaram ha lagu dilo, xilli walxaram ha lagu dilo. Bahashaasi shaydaanka ha ku shaqaysta, dadka aqalkay ku gubtaa buu Nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa sheegay cilladda weelka loo daboolayo. Muxuu xadiidku leeyahay? Inna fi sanati leyla, sanadka waxaa ku jira habeen, yanzilu fiiha alwabaa'u, cudurku uu soo dego. Sanad baa ku jira habeenka 12-ka bilood samada cudur baa ka soo degaya. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa'un. Cudurkaasi hadduu soo dego weel af bannaan dayn maayo, wuu gelayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ku degayaa, waa khatar cadiim. Marka hadhow subaxii marka la tooso, dadkii weelashii aan dee af bannaana xal oo dhan layska dhaqin baa qofku wax ku cabbayaa ama waa ku fool dhaqanayaa. Markaasuu le hadhow indhaha layga hayaa iyo xasaasiyad baa igu kacday, xalaa meesha wax seexdeen. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu cabbo oo hadhow xanuun gaadho. Marka waa in laga taxadaro oo gaar ahaan darsigaas hooyooyinka iyo hablaha xaafadaha jooga ee inta badan Soomaalidu guryaha aad ugama shaqeeyaan raggu, balbal dumarka u sheega iyo cidda markaa guryaha joogta si wax badan loo badbaado. Mas'alaa la isweydiin karaayoo, hadduu weelkii xalay af la'aa ma la tuuraya mase waa lagu cunaya? Rasuulku dee ma odhan waxa ku cunina, laakiin nebigu wuxuu inagu baraarujiyey oo inagu boorriyey inaynu weelku daboolno, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Qalliin dhowr jeer gashay, hadday soonto cisbitaal baa la dhigayaa muddo bil ah ama 2 bil. 7dii sanno ee lasoo dhaafay way ka xanuunsanayd soonka. Soonka miyaa lagu leeyahay mise way iska joojin kartaa maadaamay sidaa ugu xanuunsanayso?
Soonka haddii ruuxa ama caafimaadkiisa uu dhibaato u geysanayo ama meehee mashaqadiisa iyo dhibkuu kala kulmayo uu zaa'id yahay, dhibaatada muctaadka ee caadiga ee cibaadaadka ku jirta wax ka siyaasan hadduu kala kulmayo, markaasi soonku waa ka dhacayaa. Haddaan la rajaynaynin inuu ka soo rayn doono, hadday da' tahay ka soo rayn ma leh. Haddiise xanuun rajale uu yahay, kaasi waa ka rayn karaya, waa ka soo rayn karaya. Hadday marka da' la soomi laadahay, xanuunana u dheer yihiin, way iska afuraysaa, inay isdhibto ma aha. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xaggay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa aayaadkii soonka ka hadlaya laftooday ku imaanaysaa. Alla fudayd buu idinla rabaa ee culays idinla dooni maayo. Marka fudaydka shareecada ha la qaato, rukhaska shareecada ha la qaato.